Hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan oggolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaquma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo.
Khudbadiisu way dheereyd, calaacali oo hinbay isugu jirtay, balse dacabka reer Puntland way dhegaysteen, waxna kama ay soo qaadeen. Sababtana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa jirta baaris aan sameeyey. Qolooyinkan aan idinla wadaagi doono dhammaantoodba waxay ku lug leeyihiin xiisadda gobolka Sanaag. Maanta gobolka Sanaag wuxuu dhex dabaalanayaa mawjado kala gedisan: Villa Soomaaliya, SSC Khaatumo, Puntland, Somaliland iyo koox Warsangeli oo xag jir ah. Waa shan aragti weeye. Shantaas aragti buug baan qaatay, qoraal baan ka soo sameeyey, si dhexdhexaad ah baan u dul istaagi doonaa. Waxaa sii dheer dadka Harti ee aaminsan qadiyadda hartinimada oo ka damqanaya xaaladda beelaha Warsangeli oo iyaguna aragti qaba. Waa lix aragtiyood. Lixdaas aragtiyoodaan soo baaray. Lixdaas aragtiyood tan xaqa u taagana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka naga sii share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Waa marka koowaad waxaan ku hormarayaa shacabka reer beelaha Warsangeli. Guud ahaanba shacabka beelaha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Dhahar, Baran, Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa fariimihii ugu dambeeyey diray maantay iyo shalay, iyagoo si cad u sheegay in markaasi aysan waxba hortaagnayn in maanta gobolka Sanaag oo maamul la-aan ah, markhaatina aad nooga tihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya, in walaalahood SSC Khaatumo ay wax la yeeshaan aysan jirin daruuf hor istaagayso. Dadkaas maxay rabaan inay ka hortagaan? Waxay ka hortagayaan shakhsiyaad la abaabulay oo annagu aan ognahay oo lacaga lagu bixiyey oo qeybna rasiidya loo soo diray, aynu ognahay rasiidyadoodii, kuwana SNM de ula shaqayn jiray. Waxaa ka mid a raggii odayaasha ahaa ee habeenkii dhowteen soo qarxiyey, kuwaasoo horey Muuse Biixi iyo Ciro iyo ula shaqayn jiray, haddana dhanka Dani u tuurtay, sirdoon iyo basaasna u ahaa beelaha SNM, sidoo kalena Buurmada xogta u dusinayay. Odayaashii dee dadkii shacabkiiba fariintan ay direen ila arka.
Shalay nimankii ku soo dhowaynayey Muuse Biixina ku sagootiyayey, Cirana ku soo dhowaynayey, dhiiggii Harti iyagoo faraha ku leh yaa oo wixii Laascaanood ka dhacay aada ogeydeen baad waxaad ku sagootiyayseen. Adna waa ku hambalyaynaynaa, wax wanaagsan baad samaysay, adna soo dhawoowo, wax wanaagsan baanu kaa malaynaynaa. Dhiiggii Harti baad ku soo dhawaynayseen. Ma idinkaa maanta nin Hartiya odhan kara Warsangeli ama Maakhar baad wax tiri oo ka hadli kara? Nin daahiraa dalkiiyo dadka ka hadli kara? Nin daahiraa dadkiiyo dalka mateli kara? Ma matashaan dalkiiyo dadka. Magafayaal baa tihiin, waana kii layska qabanayaa oo wallaahi shaaracyadaa laydin dhigayaa. Magafayaalna waa.
Waxaanu caddaynaynaa annagoo afka bulshada ku hadlaynaa, wax maanicaya iyo wax diidaya walaalahaya inaan wax la dhisanaa ma jirto. Maanta innaga in laynaga dhaadhiciyo ummadda reer Maakhir Dhulbaante wax lama yeelan kartaan, sheeko liidata weeye, waana waxaan maanka geli karin.
Waxa weeye innagu cidna eedayn mayno, cidna wax odhan mayno, laakiin waa tashanaynaa oo waxaynu ka tashanaynaa dee aayaheenna weeye. Maamulka Khaatumo isaguna waxa weeye waa walaalaheen. Waxaan leenahay walaalayaal, dadtooda baynu nahay, dal iyo dad ma kala lihin. Waxa weeye wax kasta oo ay Harti leeyahay, Harti baa shiri kara, Daarood baa shiri kara, dan ay leeyihiin bay ka shirayaan. Cid baan odhan karin ha shirinina. Waxaan leeyahay marka Warsangeli iyo Dhulbaanta hadday shiraan waa wax saxa weeye. Dal iyo dadba waa wadaagnaa, dad tolkeena weeye, maxaynu isu qabnaa? Waxa weeye talada laftigeeda waxbaa ka soo baxaysa. Teenna innagu aynu tashanno oo ceelbu isugu tagnana waxbaa ka soo baxaya. Talada Warsangeli maanta waxa weeye waa la yskala soo baxay. Intii la oqon jiray waa la isla dhaafay. Maanta dadku waa soo jeedaan. Waxa weeye waa la dulmigii baa la arkay, dhibtii baa la arkay, dibudhicii baa la arkay. Ummaddu maanta waxa weeye waa soo jeedaan. Godkii baa la hayn waayey, dibadda loo soo baxay. Mujtamac dibadda u soo baxayna lama celin karo. Baahidooda yaa ishortaagi kara weeye, wax ishortaagi kara ma jiraan.
Dalka iyo dadka hala jahayo. War riwaayadii waa dhammaatay. War nin dana gaara Riwaayadii uu waday oo dalka ku waday way dhammaatay. War khiyaaligii waa dhammaaday. War magafayaashii daraad kuwa u dambeeyaa hadlayeen ayaa dalka iibsaday iyo dadka. Waa in layska dhiciyaa oo si cad laysaga dhiciyaa, oo hadal waa inay dhaaftaa, waa inay gacan tagtaa. Ninkii doonaya Somaliland, anigu waxba lama ihi, cadow kalena malihi. Cadowgaygu waa Somaliland, malihi cadow kale. Iyana ima rabaan, anna ma rabo. Ninkii doonaya Hargeysa iyo Burcaha ugu tago, hala sheekaysto, hana la joogo, ha ka mid noqdo, laakiin aniga iguma matali karo, masiirkayga iyo danahaygana kagama hadli karo baran isagoo matalaya iyaga.
Hadalbagam iyagaa dhameeyey, kur fogaanayo. Hadalkii Dani waa idinla wadaagay. Waa qodobka labaad. Siciid Deni xalay khudbad deer buu ka jeediyey munaasabadii 1dii Julaay ee magaalada Garowe ka dhacday, oo hin iyo baroorba isugu jirtay. Dadka reer Puntland wacwacda iyo qeyladiisa way dhageysteen, laakiinse waxba kama soo qaadin. Sababta ma garanaysaa? 27 daqiiqo hadlaya xalay, waxna lagama soo qaadin. 27kaas daqiiqo uu hadlayay, wax kasta oo Xasan Sheikh ku eedeeyey isagaa ku suntan. Ilaah baa idinku dhaashay, ka war maqli jirta maroodigu takarta saaran uma jeedo, tan kale takarta saaran buu ujeedaa. Dastuur jebinta isagaa ku suntan, ku tagrifalka hantida awoodaha isagaa ku suntan, in Puntland, in Xasan Sheekh uu shirkad iska dhigay federaalka Soomaaliya isagaa ku suntan oo Puntland buu shirkad iska dhigay, in khayraadkii dalka aan loo sinayn oo Xasan Sheekh 99% Turkiga u siiyey, isaguna Imaaraadka ku wareejiyey, in midnimadii dalka ay khatar ku jirto oo Somaliland buu xalay u dooday. Waxyaabihii ugu qosolka badnaa, afhayeenka Somaliland buu ahaa, isagaa ku suntan oo midnimadii Puntland iyo hartibuu meel cidla hartibuu kala diray. Dadka reer Puntland way dhageysteen, waxna kama soo qaadin. Sababta ma garanaysaan? Qofku qalbiyadiisa Ilaahay waa daalacanaya, ummadduna waa ujeedaa. Ummaddu waxay ku raacaysaa marka afkaaga qowlka kaa soo baxaya uu xaq yahay, laakiinse marka aad mataqaanaayay waxaba adigu ku suntantahay, cidna kuma dhegaysanayso. Waxaa la yidhi Daniyo waa runta, dhammaan Xasan Sheekh waxaas waa sameeyey, laakiinse adiguna Xasankii labaad baa tahay. Maanaa hadda walaalayaal sida yidhi, dee waa isaga iska dhigay, anuu kama oran. Kala goyntii Puntland, goboladii Sanaag buu wuxuu uga tanaasulay SNM oo heshiisuu la galay. Wuxuu ku takrifalay hantidii awoodaha. Waxay markhaati ka tin maantay hal shirkad iyo mataqaana mashruuc kasta wiilkiisa iyo xaasaskiisa haysta. Mataqaanaaye in wadankii khayraadkiisii isagoon baarlamaanka marin buu Imaaraadka shirkadaha kala duwan ku wareejiyey. Waxay markhaati ka inuu 20 milyan uu ka qaatay shirkadda Euromax Group oo xuqulqalin ah, dahabkii iyo macdintii gobolka Barana gacanta ka saaray. Waxaa markhaati ka tihiin maanta halka uu sii marayay ciidanka Puntland uu burburiyey oo cabanaya. Waxaa markhaati ka dastuurkii Puntland inuu jabiyey. Yaa guddoomiye baarlamaan weeraray? Yaa si dadban uga tanaasulay gobolkii Sanaag? Yaa axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay kala diray? Yaa dastuurkii Puntland ee Faroole qortay mataqaana xataa wixii meesha yaallay ahaa yaa ku tuntay? Waxaa la yidhi Daniya waa runtaa, adiguna la mid baa tahay, labadiina mana dhaafi kartaan bay dhaheen reer Puntland. Xasana dan nooma hayo, adna dan nooma hayside, mana dhaafi kartaan. Shacabku oo ciriiri la geliyey oo cunaqabateyn lagu qabtay iyo dhalinyaradii oo wadanka ka carartayna uu sii dheeraaday Xasan. Xataa Xamar maciishadaa xoogaa raqiisa oo dadka Muqdisho joogo qayla kama soo yeerto, laakiinse Puntland shacabkiiba cunuhu ku dhegay. Waxaana sabab u ah dhammaanba qaabka uu hantidii dowladda u musuq maasuqay, haddana u guranayo hantida boobka ugu wada. Markaasaa waxaa la dhahay adeer intaba waa run, laakiinse adaa kasii daran. Xataa Xasan dadka la jooga ama shacabku waa nool yihiin, waayo Muqdisho waa hooyo. Boosaaso oo hooyo ahayd labaad, maxaa maanta Boosaaso ka jira? Ummadii korontadii ay intifaacsanaysay qoyskiisaa xirtay. War waxay sii maraysaa inuu caana diiq noqdo oo uu cadayga gado. Inna lilaahi wa inna ilayhi. War waxaasoo kale weligii ma aragtin taariikhda madaxweyne Puntland oo ka liita oo ka asxaan daran oo shacabka uga liita ma soo marin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaadidii buu ummadda ku dhejiyey. Kaadidii maqli jirta hebel kaadidiisiibuu kalax ugu shubay. Wallaahi reer Puntland kaadidiisuba kalax ugu shubay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Hadalkiisi lama dhegeysan. Waxaa ku jirtay qodob aan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta ciidamada qoranaya, siyaasiyiinta hiblaayo qoranaya oo gobolka Sanaag qoranaya. Marka aanu kulahayn war madaxweynow, war waxaan aad ku dhaqmaysid iyo heshiisyadan aad gooni goosidka la gelaysid oo xataa muuqda, war qaybo ka mida dadkaaga ay cayrinayaan oo adigu xaggee u sii jeeday? Dhammaanba waxa soconaya waa natiijada adigu aad samaysay. Siyaasiyiinta ciilka qaba uu sheegayo waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ragga la midka ah.
Shanta xildhibaanoo Warsangeli wuxuu ka doorbiday 35 xildhibaan oo Isaaq ah. Isaaq buu u tuurtay. Iyagiina waxay arkeen in cidlo la taagay. Dee nin raga ciil cadaab ka dooray muxuu kaaga qabanaya? Nin raga ciil cadaab ka dooray ma waxa adigu marka samaysay oo sabab u ahayd ummadda ku eedaynaysa? Shalay markaa isla soo taagtay Somaliland waa walaaleen, iyagoo maatadii Warsangeli Ceerigaabo ka soo barakiciyey oo intay Ceerigaabo uga soo tageen Baferson ka samaysanaya Dhahar iyo Baran, maxaa adigu ahayd? War walaalayaalow, bal idinku inkaartaan arka oo aad Buurmadow Garowa keenaysay oo aad hartinimadii iyo wanaaggii dadkan ku wada joogeen aad tuurtay, oo Harti qadiyad buu ka soo horjeeday gooniy goosda, Isaaqna qadiyadiisuu rabay inuu hirgeliyo, inta taadii dhulka dhigtay aad Isaaq tiisi kala shaqaynaysa. Xaggee walaala usii jeeday? Ciidamada adigu inta abaabushay aad Boosaaso ku weerartay maxay ahaayeen? Maxaa diiday inuu ninka Warsangeli ciidan qorto? Ciidanka adigu aad guddoomiyaha baarlamaanka ku soo weerartay oo Warsangeli weliba aad ku dishay oo weliba dhiiggiiyo daatay aad wax ku dul xulatay maxay ahaayeen? Maxaa diiday inuu wiilka Warsangeli ciidan xusho? Gobolka Sanaag miyaa gacanta kugu jira? Maxaynu been isugu sheegaynaa? Sawti wasiiradaada iyo xildhibaanadaada ay lahaayeen waxba kama qaban karno. Dadka ma loogaysa? Macdowga u loogaysa? Maxaa diidanaya ayagoo ka tashadaan? Ilaan ragga sabanba rag baa u kacee. Haddii maantayba ay damiir yeesheen siyaasiyiintii Warsangeli oo ay ciidan qoranayaan, maxaan ku diidaynaa? Danay leeyihiin waan ognahay, oo qaybtood xildhibaanay raadinayaan in Boosaaso aan lagu xidhin, laakiinse hadda dan caamay ka shaqaynayaan. Maadaa diidan? Adigu dantooda ma ka shaqaynaysaa? Bal adiga aan ku raacinay, maxaad u wadaa? Isagii xataa gobolka Sanaag waxba uma hayo. Wuxuu ka cararayaa shanta xildhibaan in lagala hoos baxo. Shanta xildhibaan si u difaacduu qaylanaya. Adeerow, tan la isla fahan, dadkiina isa soo gaara. Caamana ummaddu ma ahan dhaga waaweyn, ma ahan caamo. Waa lagu fahmaya, danayso oo haddii caqli yar kugu jiray ka laaba heshiisyadaad gooniga goosadka la gashay. Si cad u cadday inaad gobolka Sanaag difaacaysid. Ciidanka Puntland gobolka geey, mataqaana kastamkii ku celi meeshaad ka soo rartay. Somaliland cambaare, waa gashaanti aan Somaliland la hadli karin maadaama heshiis uu la galay, haddana wuu isbihinbihinayaa. Adeerow, taas lagugu fahle, danahaaga raaco. Dadku danahaday raacdeen. Hadalkaasna intaas u dhaafi mayo. Wixiise waa iska intaas wey. Hadde hadal maxaanba ugu jawaabnaaba? Ma isagaa dan u ah? Bal hadda wax oo dhan aan tuurno. Okay, adigu dan ma noo haysa? Maya, nooma hayo. Isagaaba cadow nagu sii ah, cadow kale weeye. Marka ma cadow aan cadow ka kala jecelnahay, kan dantayda ka shaqaynayaan raacayna. Waa intaas weeye. Aragtiyahan oo dhan baaris baan ku sameeyey, buug baan qaatay, waan dabagalay, waan soo ogaaday. Aragtiyahan la dhegeysta. Xaalad murugsan buu gobolka Sanaag ku jiraa. Gobolka Sanaag